Wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandi. Waxa weeye waa ninkaa arkaysaan, waa ninkii library-ga Gandi sameeyey. 20 sannadood ayay howlaha Gandi ay socotay. 18 sannadood buu u furnaa ardayda iyo macallimiinta iyo dadka buugga ku xidhan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Library-ga Gandi dowladda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horreeyo ayaa relocation ku soo sameeyey, oo library-gu halkii uu 18-ka sannadood ka furnaa ka soo wareejiyey, oo meesha imika arkaysaan ee dhagaxdhiga la samaynaya haddii la yidhaa u soo raray. Marka maanta waa dhagaxdhigii Gandi Library meeshiisii cusbayd weeyaan. Ilaahay mahaddii baa le, wasiirkii baa jooga. Waxa runtii nasiib wanaaga in maanta maamulihii iskuulka iyo madaxdii iyo wasiirkiiba ay ka hadlayaan library-ga Gandi wuxuu ahaa Sheekh Bashiir. Iskuulka magaciisiina lama bedelayo, iskuulka muxuu ahaa cidna lagama iibinayo. Marka runtii arrinkaa ay kaga dhawaajisay maamulaha iskuulka Sheekh Bashiir run weeye. Waxaanu leenahay iskuulka Sheekh Bashiir library-gu wax wanaagsan buu ku soo kordhinayaa magaalada Gandi, library wax wanaagsan buu ku soo kordhinayaa. Dacaayadda runtii laga daayaa wanaagsan. Waxaa nasiib wanaaga in Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax dhib yaraynayo, Ilaahay baa wax walba dhib yareeya. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in maalin maalmaha ka mid ah ay dadkaa beenta sheegaya ay xaqiiqsadaan oo Ilaahay uu nolol inagu gaadhsiiyo library-gii Gandi oo furan, iskuulkii Sheekh Bashiir oo sidiisii ahoon cidina taabanin oo ardaydiina dhiganayaan, library-giina garabkiisa yahay in haddii la markaa waxaanu leenahay dadka halkan kale, muxuu ahaa, Sheekh Bashiir nin muwaadina buu ahaayo, Ilaahay khayr ha siiyee, runtii dadka wax badan u qabtay. Markaa Sheekh Bashiir dee dhulkan dhexal umuu lahayne, waxa weeye dhulkan Sheekh Bashiir waxa weeye dhul dowladeed buu ahaa. Iskuulkiina waa laga sameeyey. Qaybtaa iminka uu qorac iyo galoolku ka baxayeyna waxa lageen Gandi Library baa loo soo raray, dowladdaa soo rartay. Marka inay dadweynuhu caynkaa ogaadaan oo runtii qaladka iyo beenta oo ninka runtii aan maanta maskaxdiisu shaqaynaynin uu kaga dhawaajinayo wax loo baahan yahay maaha. Gandi Library maalintii la samaynayey runtii hawl badan baa soo gashay oo aan maanta cidna runtii loo sheegayno, magaalada badankeedu iyo ummadda badankeedu ay ka war hayso. Marka halkaas ay ka sii soconaysaa. Kaa uu maanta wasiirku dhagax dhigaya, Ilaahay idinkii berrita, Ilaahay idinkii waxaa la arki doonaa insha Allahu ninkii nool inuu shaqaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.